Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha beesha Qubays oo ka tirsan Dir ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka qabaan guddiga doorashooyinka Galmudug oo kursi xildhibaan ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug ay siiyeen beel kale, sida ay sheegeen. Odayaasha beesha Qubays ayaa sidoo kale waxa ay Xuseen in dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taasi oo ku aadan kursigoodii oo la siiyey beel kale. Waxa ayna Xuseen in dacwadooda maxkamadda sare ee ka aqbashay, waxa ayna baaq u direen madaxda ugu sareysa ee dalka, ayagoo ka codsaday in ay soo farageliyaan cadaalad darrada lagu sameeyey, sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yiraahdeen.
Waxaan nahay odayaasha Qubays Dir, degmada Bacadweyne ka soo jeeday. Dacwaa nahay, waxaana dacwo ka nahay guddiga doorashada Galmudug maamulayey iyo wixii ku lug leh oo la xiriira. Waxaana dacwadaasi ay ku saabsan tahay markii kuraasii la qaybsaday Galmudug, beesha Qubays waxay heshay 4 xibnood bay ka heshay Qubays Sure. Afartii xibnood oo ay ka heshay jilib jilib baa loo qaybsaday. Jilib qaybtiisa horey Sufaa u dhacday oo Sufaa qaadatay. Kii labaad, qaybtii labaad oo ay heleen jilibka reer Fuq Walaal oo Cali Xareed uu ka soo jeedo, waxaa dhacay iyadana reer Xeraale. Labadaas kursi waxay isugu tageen beesha ka soo jeeda meesha Xeraale bay isugu tageen. Xaqna uma leh inay afartii hore oo ay qaateen laba nooga darsadaan, xaqna uma leh. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda, guddiga doorashada, wixii waxgarada oo dhan inay arrintaa la socdaan, lagana soo celiyo dowladda si gaar ahaaneed inay uga soo celiso arrintaas.
Waxaan dacwad aan ka nahay guddiga doorashada maamulay dowlad goboleedka soo xelidda xildhibaanada ay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u dirtay. Dacwaan ka nahay ninka Mursal la yidhaahdo oo asna qaybtanada la siiyey, asna dacwaan ka nahay. Dacwada ayada inaan dacwo ka gudbinay annagoo ah beesha odayaasha dhaqanka beesha Qubays, guddiga doorashada maamulaya Galmudug iyo Mursal Gacamey. Dacwadaas waxaan u gudbinay maxkamadda sare ayaan u gudbinay. Maxkamadda sarena dacwadaas waa naga qabatay.
Halkan maanta waxaa isugu yimid odayaashii Qubays, waxgaradkooda, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan beesha Qubays oo ka xun falka la sameeyey ee lagu sameeyey Galmudug, kursiga iyo xaqa u lahaayeen loo duudsiiyey qolo kale. Waxaan u sheegaynaa marka hore madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cali Khayre, hadday rabaan in ay wanaag gaaraan ama waddanka wanaag lagu dhaqmo, waa inay cadaalad sameeyaan. Ma ahan in.